Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa ganacsiyo aad ku bilaabi kartid $1000 in ka yar. Saan wada ogsoonnahay, hal il oo dhaqaale haddaad ku kooban tahay, beri ka maalin waa istaagi kartaa. Saa darteed waxaa la rabaa inaad ilooyin badan samayn kartid. Maanta waxaan ka hadlayaa ganacsiyo dadka qaar ay u malayn karaan inaan lacag laga faa'iidi karin, ama ay qaar lidaan oo u maleeyaan maaragtay in qofku hadduu businesskaas sameeyo uu waxa weeye dadku maaragtay il gaara ku eegayaan. Laakiin waxaas waxa weeye waxba kama jiraan. Ganacsiga koowaad aan maanta ka hadlayno waxa weeye timo jare. Qaar baa waxay isweydiinayaan, timo jare seeb lacag looga faa'iidi karaa, meel walba waa ku yaallaa. Anna waxaan leeyahay meel walba sababta ugu yaalla waxa weeye lacag baa laga faa'iidaya. Waayo, tusaale haddaan fiirino, imise Soomaali ah ama imise rag baa waxa weeye timaha iska jara. Qof walba ama 90% raggu timaha way jiraan bishii ama labadii biloodba mar. Marka waxay tilmaamaysaa inaad haysatid waxa weeye dad badan oo waxa weeye macaamiila oo aad waxa weeye heli kartid. Haddaan soo qaadno inaad maalintii waxa weeye ka jartid, kaba soo qaad 10 qof baa timaha ka jartid. Meelaha qaar waxa weeye waxaa dhici karta in lagu xisaabiyo qofkii $3 ama $4. Meel waxaa dhici karta $2. Haddaan idhaahno 10-kaa qof baa waxa weye ka jartay maalintii, min labaa u xisaabisay, waxa weye waa $20 maalinta. $10 haddaan nidhi waxa weye shaqaalaha iyo wuxuu ku baxay iyo korontada, 10 kalaa kuu soo haray, yacni bishii waa $300. Laakiin $10 waxaa dhici, 10 qof waxaa dhici karta hal saacad inay ku yimaadaan. Haddaa meel fiican ka samaysid, waxaa dhici karta in maalintii ku yimaadaan waxa weye 50 qof. 50 qof oo min $2 waa $100 maalintii. $50 badhe waxa weye kharashaad maca shaqaalaha, 50 kalaa kuu soo haray, waa $1,500 bishii. Marka waxa weeye yaan la yaraysan. Ganacsiga labaad waxa weeye waa in la sameeyo goomeysta. $1000 wax ka yar baa kaaga baxaya inaad samaysid, inaad bankii soo qaadatid iyo qalabkii aa u baahnayd. Waxa weeye gaari walba ku yimaada halkii waxa weeye taayar 25 senti baa ugu aariyanaysa. Haddii afar taayar u aariyeysid ama u bamgaraysid, waxa weeye waa $1. Haddaad waxa weeye taayirka ka bedelaysid, waxa weeye waa ama ma aragtay ama isbiino ka saaraysid, waa $2 baa ka helaysa. Haddii aad taayarka bedelayso, taayar cusub gelayso, waa $5. Maalintii imise gaari baa kuu iman kara? Waxa weye kharash kalena kaagama baxayo moogtay. Marka hore kharashka initiative-ka aa ku bilowday marka laga reebo, waxa weeye hadhowto kharash yar baa kaa baxaya. Saas darteed buu isaguna waxa weeye u yahay ganacsiyada aada u faafay oo meel walba aa ka helaysa. Haddaa rabtid waxaa samayn kartaa mid wareega, goomaysto wareega haddaa rabtid samaynaysaa. Marka waxa weeye ganacsigaasna waa ganacsiyada iyagana aadka looga faa'iidi karo. Ganacsiga saddexaad waxa weeye waa dhaqidda gawaarida. Bamka haddaa usoo gadatid, bamkan ma aragtay biyaha ma aragtay awood u yeela, shaambo, marooyinka lagu dhaqo, meel aa u karaysid, halkii gaari $4 baa ku dhaqi kartaa. Kharashka kaa baxanaya waxaa dhici karta inuu yahay $1 ama $2 inuu yahay. Faa'iido 50% baa qabtaa halkii gaariba. Waxa weeye waana dadkoo dhan waxa weye gawaaridu waxa weye u baahan yihiin, waayo gawaari walba isbuucii waxaa la dhaqaa mar ama laba jeer. Gawaari walbana waxa weye haddaa qiimo jaban ku samaysid, $4 oo kale haddaa ku samaysid, waa ku dhaqi kartaa. Waayo goomaystayaa waxaan leeyahay haddaa aadid meelahan maaragtay gawaarida lagu dhaqo, kaarwashyada waaweyn, gaarigii waxaa lagu dhaqayaa $10 ama $12 ama $15. Isku same waxa weeye approachna waa maraysaan. Iyaga naftigooda xataa markaa samaynaysid waxaa dhici karta bamka iyo mashiinka muxuu ahaa bamgaraynayay, waxaa dhici karta in iyaduna $1,000 aanay wax badan ka badnayn. Marka isaguna waa ganacsi aada u muhiima oo ku bilaabi kartid $1,000 wax ka yar.
Waxa weeye waxaa jirta isaguna inaad bilowdid waxa weeye doobile. Dad badan baa waxay u haystaan doobilaha maaragtay aan lacag badan laga faa'iido. Waxa weeye dhexdhexaad waxaa la dhahaa doobilaha qofkii u geynaya maalintii wuxuu u geeyaa ugu yaraan shan shay, ugu yaraan shan shay. Waxa weeye average-kana wuxuu geeyaa baa la yidhi sideed shay. Halkii shay waxa weeye waxaa lagu dhaqaa, lagu kaawadeeyaa waxa weeye waa 0.5. Waxa weeye halkaa qof baa waxaa ka qaadaysaa $8, waxaan leeyahay $4 ama $5. Kharashka kaaga baxayana waayo halkaa mar baa wada, hal mar baa wada dhaqaysaa iyo kaawadeynta. Waxa weeye waa half baa kaa baxay kharash, inta kalena faa'iiday kuu noqonaysa. Saas darteed ba waxay noqotay waxyaabaha meel walba aad ka helaysa, meel walba aad ka samaysan kartid. Qaar baaba xataa korontada say uga cararaan ma aragtay muxuu ahaa kaawiyadda ama feerada ka dhiga muxuu ahaa tii dabka ahayd. Waxa weeye marka waa ganacsi aad ku samayn kartid $1000 wax ka yar, faa'iido badanna aad ka heli kartid. Waxa weeye ganacsiga shanaad waa ganacsi hadda aad ugu soo batay, khaasatan Puntland buu kusoo batay, meelo kalena hore uga jiray. Waxa weeye waa ganacsi la dhaho shaaha dhalinyarada ama shaaha odayga ama shaaha ragga ama shaaha saas oo kale. Waxa weeye meel baaxad leh baa kiraysanaysaa, kuraas baa dhigaysaa, shaah baa gadaysaa. Sidoo kale waxaa raacinaysaa shaaha cashooyin yaryar, hadday noqoto muxuu ahaa sabaayad ama kibis muqmad leh, mid caano leh. Waxa weeye hadday noqoto muxuu ahaa waxaa raacinaysaa salbuuko, waxaa raacinaysaa muxuu ahaa oodkac keligiisa haddaa rabtid gadaysaa. Waxa weeye harakow, muxuu ahaa digir, waxaasaa ku daraysaa moogta. Inta badan habeenkii baa la fariistaa oo waxa weeye dhulku iska qabow yahay, waa jaban yihiin, khaasatan xilligan la joogo ay jiraan inta badan ma aragtay dhaqaale yare. Waxa weeye dadkii meelahaasay doorbidayaan inay fariistaan si ay lacag fiican waxa weeye aanay ugu bixin. Adigii baa ka faa'iidaya, waayo waxaa samaynaysaa hal meeloo bannaan baa waxaa dhiganaysaa waxa weeye 100 kursi ama 200 oo kursi, haddana waa la buuxinaya. Hadda Garowe haddaa aragtid waxaa ka jira waxa weye waxaan u malaynayaa shaaha ragga, shaaha dhalinyarada, shaaha sayidka, shaaha odayga, shaaha islaanta, shaaha Salma. Waxa weeye waa bateen hadda Booso xataa in kalaa ka samaysmay. Xamar iyo Hargeysana waxa weeye inta badan waagii hore waa lahaan jireen, laakiin hadda way ku yaraatay, waayo khaasatan Xamarna waxaa ka dhacay inta badan waa waxaa ka samaysay muxuu ahaa amni darradaa keentay in xoogaa ay yaraadaan, laakiin still meel walba waa ka hirgelin kartaa, khaasatan waxaa caan ku ah tuulooyinka oo kale. Marka waa shan ganacsi oo aad waxa weeye ku samayn kartid mid walba $1000 wax ka yar oo aad u faa'iido badan, hana yaraysan. Waxa weeye waxaan kugula talin lahaa degdeg ku bilow haddaa helaysid lacagta. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada mar kale channelkayaga. Fadlan like saar, naga mid noqo oo subscribe garee ama follow garee. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.